Horta waxaan leeyahay, annagu haddaanu reer Lughayaad nahay, berigii hore fartayadaanu eednay, maanta fartayada eedi mayno, waa ta koowaad. Marka
Waxaan maanta wax ku taraynaa waa codka, wax kala ma. Xabad la iskuma riday, xabad la ridaay halkay wax dhigtaad ogtii, 600 nin baa ku xidhan.
Annagu waxaan leenahay waan wadanina, murashaxa Cabdiraxmaan Ciraan codka siisanaynaa, Muusaan ku ridaynaa, madaxweynena waan ku soo saaraynaa.
Marka ururada ay tahayna lambar 6 iyo Kaah baad u calameynaysaa.
Saaka codsi baan inii wadnaa. Codsigaasi wuxuu yahay inaad codkiinna koowaad noo siisaan urur siyaasadeedka Kaah maalinka sanduuqa la dul tego oo nambarka codayntiisu ay tahay nambarka lixaad.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka Kaah ayaa waxay kormeer ku soo mareen qaybo ka mida deegaanada iyo gobolada Awdal iyo Selel. Wafdi ballaaran oo ay horkacayeen guddoomiye ku-xigeenada ururkaasi Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo Ibraahim Axmed Liibaan, xogeyayaal iyo guddoomiyaha ururkaasi ee gobolka Awdal ayaa waxay safar maalmo qaatay ku soo mareen deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee Baki, Ruqi, Cali Xaydh, Garbadadar, Gargaaro Bari, Riiga Kalowleh, Ceelgaal iyo Lughaya. Ujeeddada safarkani oo daaranayd xadhigga jarka xafiisyada kala duwan ee ururkaasi uu ku leeyahay deegaanadaasi iyo sidoo kale wacyigelinta sidii loo dooran lahaa ururka Kaah iyo sidoo kale musharax Ciro. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka Kaah, kuwaasi oo fariimo kala duwan u diray bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada gobolada Awdal iyo Selel.
Saaka codsi baan inii wadnaa. Codsigaasi wuxuu yahay inaad codkiinna koowaad noo siisaan urur siyaasadeedka Kaah maalinka sanduuqa la dul tego oo nambarka codayntiisu ay tahay nambarka lixaad. Nambarka loogu codaynayaa marqadda ururada ay tahay nambarka lixaad. Taasi waa codsigayga koowaad, inaad nala soo saartaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee Maxamed Aw Cali oo u sharaxan xisbiga Waddani. Labadaana inaad madaxtooye noola soo saartaan, annagana aad xisbi qaran naga dhigtaan baan idinka codsanaynaa reer Lughayow, haddaad tihiin coqaashii, dhallinyaradii iyo dumarkii, haweenkiiba.
Annagu waxaan leenahay waan wadanina, murashaxa Cabdiraxmaan Ciraan codka siisanaynaa, Muusaan ku ridaynaa, madaxweynena waan ku soo saaraynaa. Innaguna urur siyaasadeedkeennaa Kaah baan si mug iyo miisaan leh ayaynu ugu ridaynaa. Walaalayaal, soo warkaa ballan maaha?
Maxayskaa naga dhexeeya waxa weeye iskumaanaan biirin, laakiin waan iskaashanaynaa. Madaxtooyada waan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi ayaan la dooranaynaayo. Waxay musharax u yihiin Waddani iyo Kaah bay musharax u yihiin. Marka iskumaanaan biirine, urur ahaanna way doonayaan, annaguna urur baan doonaynaa xisbiga noqonno. Marka ayaan laynagu khaldin, iskumaanaan biirin, laakiin madaxtooyadaan la dooranaynaayo. Kolka madaxtooyada loo calaamadinayo waxaad u calaamadinaysaa waraaqihii waa liniiga teganaaye, Waddani ayaad u calaamadinaysaa marka oo koowaada warqaddaa weeyaan ayaad u calaamadinaysaa. Madaxtooyadu waa marka ururada ay tahayna lambar 6 iyo Kaah baad u calaamadinaysaa oo xisbigii ah.
Wafdiga ayaa intii uu socdaalkani ku jiray waxa ay bulshadu ku soo dhoweynayeen sacab iyo mushxarad. Sidoo kale dadka deegaanadaasi ayaa mas-uuliyiintani u ballan qaaday inay codkooda ugu heelan doonaan isbedel doonka.
Horta waxaan leeyahay, annagu haddaanu reer Lughayaad nahay, berigii hore fartayadaanu eednay, maanta fartayada eedi mayno, waa ta koowaad. Marka urur siyaasadeedka Kaah baan soo saaraynaa. Marka labaadna waxaan dooranaynaa madaxweyne ahaan marka la idhaaho Ciro. Codkeennu labadaa umuu tagayaa, meel kale ma tagayo.
Dadka deegaan degmada Lughaya, aad baad mahadsantihi soo dhoweynta saad soo dhoweyseen wafdiga urur siyaasadeedka Kaah ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka ah Cabdillaahi Ibraahim Habane, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdidheero ninka la yidhaha ugu horreeya ururkaa Kaah iyo wixii ku xigaba waa soo dhowaynaynaa.
Dhagaxii au dhigay Siiraanyo halkii buu yaallaa, wixii ka dambeeyena waad garanaysiin. Waxaan maanta wax ku taraynaa waa codka, wax kala ma. Xabad la iskuma riday, xabad la ridaay halkay wax dhigtaad ogtii, 600 nin baa ku xidhan.
Saakana diyaar buu yahu, doorashaan doonayaa buu leeyahy. Waxaan leeyahay kaa Ilaahay ummadda ka abaalmariyo, Ilahayna yuu ku soo celin.
Waxa weeyaan waxaa laga rabaa saddex urur baa laga rabaa, saddex urur inay soo baxaan ayaa laga rabaa. Saddexdaa urur ee soo baxaya, Kaa hadduu ka mid noqdo oo uu soo baxo, waxa weeyaan yacni codkeennii baynu siinoo guul baynu joognaa, guul baynu joognaa markaa.
Haddaan nahay reer Lughayaad, haddaan duqaydii nahay, haddaan aaqiliintii nahay, ya maaragtay, dhallinyaro, waayeel, haween, rag, intaba waan taageersannahay Kaah, waan taageersannahay Kaah, waan taageersannahay, 100% ayaanu taageersannahay.
Waan idin soo dhowaynaynaa ururka Kaah, waan soo dhowaynaynaa. Codkayaga insha Allah waan siinaynaa, ka hooseeya ka sarreeyana Ciraan siinaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Ceelku maanta nagama jabina, 1000 jeer buu naga jabay. Maanta oo keliya nagama jabin, 1000 jeer buu naga jabay. Dowladda anjaarka naayee Jabuuti baa noo soo gurman jirtay oo noo samayni jirtay. Kama anaan arag Muuse Bixi ceelkaa samayntiisa weli, mar hore mooyaane muddo dhow.
Rajo soo noolaynta shacabka Somaliland ee maanta quusta ka taagan dowladnimadii la wada lahaa, inaannu soo noolayno rajadii shacabka ayaan horta annagu taagannahay. Dowladnimadii la wada lahaa, Somalilantii la wada lahaa, qarankeenii quruxda badnaa, dal minbari ilaa galbeed midaysnaa, shacabka quusta ka taagan inaan rajadiisii soo noolayno ayaan awalan annagu haddaanu reekaa nahay u taagannahay.
Mid waa codsi aanu soo jeedinayno oo dhammaan Garbadadar iyo deegaanada iyo cid kasti oo fariinta maqlaysaba waxaanu ka codsanaynaa inay urur siyaasadeedka Kaah in xisbi la nagala dhigo oo soo saaritaankiisa cod la nagu taageero.
Dowlad la'aan bayna heshay. Ilaahay iidankii maanta waxaan ka rajaynaynaa dowladdii inagu hoggaamin lahayd danaheenna inaan gacanteenna ku dhisanno, inay dhalato, innaguna gacanteenna aan wax ugu dhisanno oon kula xisaabtanno oo horumarka iyo danta bulshada ee reer Lughaya aan ka turjumno, codkiinu oo ka turjumo, annaguna codkaad bixisaan aan ku dagaalgalno.